Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaal xooggan ayaa mar kale duleedka Laasacaanood waxa uu ku dhex maray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa ka qarxay dhanka bari kadib markii ay isku dayeen ciidamada SNM inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xaqudirirka, balse waxaa xabado kale ugu jawaabay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo gaad ka hayay ciidamada SNM ee ku go'doonsan godka Goojacadde. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerarkaasi ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland dhanka bari, iyada oo sidoo kale rasaas laga maqlayo weli dhanka bari ee duleedka Laasacaanood, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa lagu jebiyey dagaalka halkaasi ka soconayo, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in ciidamada xaqudirirka gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Somaliland. Weerarkan ayaa kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale weerar xalayto ay soo qaadeen ciidanka SNM laga abaalmariyey oo dib loo riixay, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay xaqiijiyeen in haatan ay si buuxda u maamulayaan aagga galbeed kadib markii meeshaasi laga saaray ciidanka maamulka Somaliland ee ka soo baxayay godka Gooja Cadde oo doonayay inay weerar ku soo qaadaan difaacyada ciidanka xaqudirirka. Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood lagu jebiyey, iyada oo sidoo kale laga saaray magaalada Laasacaanood gudaheeda, waxaana tan iyo wakhtigaasi iyagoo baxsad ah ay ku carareen godka Gooja Cadde, halkaasi oo weli ay ku sugan yihiin. Ciidamada xaqudirirka ee ku jiro halganka SSC Khaatumo ayaana sheegay inuu guulaystay halgankani, sidoo kalena kibirkii iyo gumaysigii ay ku jiri jireen ee maamulka Somaliland ay ka baxeen oo haatan si buuxdo shacabka SSC Khaatumo ay iyaga isku maamulayaan. Abwaan Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo ka mid ah saraakiisha SSC ee qaybta ka ah halganka xoraynta ayaa ku dhawaaqay in haatan ay shacabka nabad ku naaloonayaan, balse markii hore Laasacaanood dhibaatooyin xooggan ay ku qabeen oo maamulka Somaliland uu ka dambeeyey dilalka dadka haldoorka ee gobolka Sool.
Dadkiinna difaacda, diintiinna difaacda, dadnimadiinna difaacda. Walaalkaa oo lagugu hordilayo hadaawanin. Cadowgan kugu soo duulay haddii uu ku adkaystay in uu dhiiggaaga daadiyo, xaq baad u leedahay sharciyan iyo caqliyana iska celi. Taas mar walba waa leeyahay, waana xuquuqda bini aadamku ay leeyihiin, waana jihaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Man maata biduuni maalihi wa cirdihi wa diinihi fii sabiili illah fii janna." Waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan inay diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda difaacanayaan, xaqna way u leeyihiin. Ninka Gabiley iyo Hargeyse iyo Berbere ka yimidna ee maanta Laascaanood ku dhimanayana, meesha uu ku dambaynaya waa la garanaya. Maanta dhinaca kale sooc reer Sheekh Isxaaqa baa ka dagaalamaya. Sidaasaa laynku u jeexan yahay. Nin Dhulbahanta ah oo dhinaca kale ka soo jeedaana ma jiro, nin Ilaahay hadduu kuuna reer kaleoo dhinaca iyaga ka jeedaana ma jiro. Way kala soocan tahay. Laba reer baanu maanta isku dilaynaa oo Isaaq iyo Dhulbahanta ah. Wiil Dhulbahanta ah oo safka Isaaq ku soo jira oo annaga xabad nagu soo ridayaana ma jiro. Dadka kibra, baqyanka iyo kibirka iyo nooca Fircoon oo kala noqda yaa lagu yaqaanaa in ay victimiska, dadka ay dhibaataynayaan, inay eedeeyaan, iskala weynaada inay qirtaan dembiga ay ku jiraan oo yidhaahdaan: "Waanu khaldannahay, khalad baanu ku jiray, raalliha nalaga hadaa, nalaga baxo." Dhaqanka Somaliland ku dhaqmaysaana maanta waa dhaqankaa. Marka la yidhaahdo: "War naga daaya dhibaatada, war xumaanta joojiya, war guryaha iyaga nooga baxa," inay yidhaahdaan: "Dad xun baa meesha soo galayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid nooga wacani meesha miyaa jirtaa? Ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi, dowladaan aniga ahayn idiinma ogi." Waxay ka dheefaan baanu eegaynaa. Cidda leh naga baxa.
Cidda leh dalkayaga joogi maysaan oo ka talin maysaan, cidda leh Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxba ma wada lihinoo waddankayaga go'i maayo, ka go'i maayo Soomaaliya inteeda kale, cidda leh annaga Soomaaliyi nama ayan dhibaataynoo nama dilin, waa annaga weeye. Waa isimadii, waa culimadii, waa waxgaradkii. Shalayna waa lahayn, maantana waa leenahay, berrina waa leenahay, oran doonaa insha Allah. Ma ogin annagu odayaal Dhulbahanta ah oo dadkan ay wakiisheen oo u soo seexay kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaynaa qoraallo fayg ah waan waxba ka jirin oo meelaha la marmarinayo. Waxa keliya ee dadkan ay og yihiin waxay ahayd nabad. Shirkii Burco wuxuu ahaa nabad baa la wada seexday, nabadiina iyagaa ka baxay oo de waatan maanta iyagaa soo duulay. Intaa wax dhaafsiisan oo aan ognahay ma jirto. Somaliland ma lihin, waa masiiri, waa erey masiiriya. Cidna ku raaligelin mayno, cidna uga hamran mayno. Waa noloshayadii, waa xaq aanu leenahay. Sida dadka gobolada Hargeysa iyo Togdheer degani ay u leeyihiin Soomaaliya aan uga go'aynaayo si xaq darraa u leeyihiin, yaanu xaq u leenahay inaanu nidhaahno annagu meeshaanu doonaanu ka tirsanaanaynaa, Soomaaliyaanu ka tirsanaanaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, beri baa Ingiriis ina wada gumaysan jirayna xaqaasi nagama qaadayso. Shirweyne ayaa ka tashiga ahaa haddeer muddada ka socday magaalada Laascaanood, beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, waxaa sal u ahaa deegaamadani inay noqdaan deegaamo si toosa u hoostaga dowladda federaalka, deegaamada SSC Khaatumo. Taasna arrinkaasina waa arrin dastuurku uu xaq u siinayo ummadda Soomaaliyeed ciddii sidaa danaynaysa inta ay arrin ka ballaaran samaysanayaan. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in ay horaa dadkan xaqoodii loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loogu qanciyey, cid kale loogu raaligeliyey in xaqooda la siiyo. Marka maanta inayan mar labaad iyo mar saddexaad horaa loo dulmiyey inayan dib dambe u dhicin insha Allahu tacaala, oo dowladdu ay ka jawaabto oo jawaab wacan ka bixiso go'aamada dadkani ay reer SSC Khaatumo ay gaareen.
Dagaal toos ah ayaa mar kale maanta ka qarxay deegaano hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo weli jifada Habar Awal ee Muuse Biixi ay ka samri la'dahay tuulooyin ay ku tashanayeen oo meesha laga saaray, islamarkaana laga dhigay wax la gubay iyo wax la burburiyey. Jifada Habar Yunis iyo sidoo kale maleeshiya beeleedkeeda ayaa ka awood batay maleeshiya beeleedka uu taageerayo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM. Maleeshiyaadkan uu taageeraya Muuse Biixi ayaana u muuqda in si walba loogaga awood batay deegaanada hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo ay ku awood bateen maleeshiyaadka ay taageerayaan dhinacyada mucaaradka ee jifada Habar Yunis ee beesha Garxajis, taas oo ka dhigan in Garxajis ay caddeeyeen mowqifkooda adag iyo sidoo kale in ay haystaan ciidamo ay kaga hortegi karaan cid walba oo isku dayda in deegaanadooda iyo dadkoodaba ay soo hunguriyeyso. Dagaalkan ayaa dad badan oo reer gobolada waqooyi ah ay isha ku hayeen, islamarkaana dadka gobolada waqooyi waxay dagaalkan ku sheegeen inuu yahay mid lagu kala cadaynayo ama Muuse Biixi uu ku tijaabinayo haddii uu beesha Garxajis boobi karo xildhibaanadeeda, siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale musharaxiinteeda, iyo haddii ay haystaan ciidamo adag oo dagaalami kara. Tillaabooyinka Habar Yunis ay qaadeen waxaa kor ka daawanaya Ciidagalo oo isna diyaar u ah haddii loo baahdo in uu si toos ah dagaalka u galo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale ka shaqayntiisa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, taas oo u muuqata inay tahay arrin hadda meel fiican maraysa. Ciidamadan maleeshiya beeleedka Habar Yunis ayaa awood u isticmaalay islamarkaana cagta mariyey ciidamada maleeshiya beeleedka argagixisada ah ee Habar Awal ee uu taageerayo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM.
Sidoo kale Habar Awal ayaa isku dayday in ay taageero ka hesho ciidamada maamulka SNM, balse dhankooda Habar Yoonis iyaguna waxa ay taageero ka heleen saraakiishii ciidamada jifada jifooyinkooda, si guud Garxajis oo iyaguna si toos ah u taageeray Habar Yoonis. Dagaaladii dhacay waxaa si toos ah Habar Awal looga gubay laba tuulo, hal tuulona waa laga burburiyey. Hadda mar kale ayay soo rogaal celiyeen, waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in labadii tuulo oo horey loo gubay la isku haysto, dagaaladuna aagagaas ay ka dhacayaan. Labadii tuulo ee la gubay waxaa dhowaan la wareegay jifada maleeshiyaadka jifada Habar Yunis, iyaga oo halkaas ku sugan ayayna saaka ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Awal ee Muuse Biixi uu taageerayo ay weerareen. Waxayna taasi u muuqataa in mar kale dagaalo culculus ay ka dhici karaan deegaano hoostaga gobolka Togdheer, waxayna ay ka dhigan tahay in weli aysan dhinacyadaas ka tanaasulin gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Culaysyo kala duwan ayaa dul hoganaya, si weyn ayaana isha loogu hayaa tillaabooyinka ilaa iyo hadda dhinacyadan ay qaadayaan, waxayna u muuqataa xaaladuhu inay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Odayaal dhaqan iyo ayaa isku dayay in ay dhexdhexaadiyaan beelahan, islamarkaana labadan jifo ay wada hadalsiiyaan, balse Muuse Biixi ayaa wax walba oo wadahadal waanwaan iyo wanaag ahaa dhexda ka jabiyey kadib marka uu si qarsoodiya u tegay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana uu la kulmay odayaasha jifadiisa Habar Awal iyo maamulka gobolka iyo kan magaaladaas. Odayaasha jifadiisa Habar Awal, xubno waxgarad ah oo kasoo jeeda Garxajis iyo Habar Yunis, waxa ay sheegeen in uu u meeriyey in ay dagaalka xoojiyaan, isaguna uu diyaar u leeyahay wax walba oo la xiriira hubkii, saanadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee la isticmaali lahaa. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu si toos ah ugu sheegay in uu ku garab istaagaya dhaawacyadooda iyo dhimashadoodaba sidii loo daryeeli lahaa. Waxaa sidoo kale uu la hadlay maamulka gobolka iyo kan magaalada waa Burco, waxaana intaba uu sheegay in la doonaya inay xaalka dejiyaan, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya ay ku khasbaan in dagaalka ay joojiyaan oo si nabad ah ay u wada noolaadaan. Taas ayaana waxay tahay waxa ugu badan ee lagama maarmaanka, islamarkaana deegaanadaas ka shaqeynaya. Culeysyada kala duwan ee wajahayaan ayaa waxa uu yahay waxay yihiin culaysyo aan waxba laga qaban karin. Tillaabooyinkooda ayaana ah kuwo si toosa u saameynaya dhan walba marka la fiiriyo culeysyada iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Arrimahan ayaana u muuqda in ay si toos ah meesha uga saarayaan wax walba oo la xiriira in ay qaataan go'aamo ad adag. Dagaalkan qarxay ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin cid wax iska weydiisay, waxayna u muuqdaan dhinacyada maamulka gobolka iyo kan magaalada Burcaba in ay ku daaleen dhexgelidda dhinacyadan kala duwan ee dagaalamaya, waxaana si toos ah ay ugu muuqataa xaaladdu in ay faraha uga sii baxayso, meeshana aysan jirin wax tillaabo gaar ah oo ay qaadi karaan. Culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan ayaana waxay ka dhigan tahay in ay adag tahay tillaabooyinka ay qaadayaan in sinaba loo dhaqangeliyo, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo caqabad ku ah xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Arrinta ayaana u muuqata in ay faraha kasii baxayso, meeshana laga saarayo guud ahaanba dhibaatooyinka iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Jufada Habar Awal ayaa ah cidda ugu badan ee dhibaatooyinka qeybta ka ah, islamarkaana inta badan weerarka, dagaalka iyo dhibaatada iyo rabsha kicinta wadda. Muuse Biixi Cabdi ayaa gadaal ka taagan, mar walba isaga ayaa dhabarka u garaacanaya, wuxuuna u sheegayaa in uu isagu u joogo oo aysan jirin cid wax tillaabo ah ka qaadi karta. Saraakiishooda marka ay dagaalka gelayaan ma jirto cid weydiinaysa dagaalka kadib sababta ay dagaalka u galeen iyo qaabka ay dhibaatada u kiciyeen, oo Muuse Biixi ayaa u jooga. Sidoo kale dhalinyarada askarta inta dagaalka maleeshiyaadka beeleedka soo galaan oo soo dagaalamaan oo ku dhaawacmaan ama kasoo badbaadaan ayaa haddana si caadiya ciidamada SNM qeyb uga yihiin, mana jirto cid jifada Habar Awal wax ka weydiinaysa, halka jifooyinka kale aan laga ogolayn inta ay soo dagaalamaan ama maleeshiyaad u dagaalamaan inay qeyb kasii noqdaan ciidamada SNM. Waa arrin si gaar ah Habar Awal ay u haysato, islamarkaana ay hadda uga faa'iidaysanayso. Nin walba oo dhalinyaro ah oo jifada Habar Awal kasoo jeeda inta uusan Muuse Biixi bixin ayuu haystaa fursadda ah in jifadiisa uu dhul u goobo, u dagaalamo, islamarkaana waxa uu qaataa ee tallaabooyinka wax ku oolka ah ee sida tooska ah.
U dhaqangelinayo. Sidoo kale arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala islamarkaana dhinacyadan dhex yaalla ayaa waxaa ka mid ah in ay qaadanayaan go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo caqabad ku ah culeysyada kala duwan ay wajahayaan. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid si weyn meesha looga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaala. Dagaaladu waa kuwa hadda faraha kasii baxaya. Waxaa laga yaabaa in mar kale dagaalo ay ka qarxaan deegaano hoostaga magaalada Caynaba oo dhaqdhaqaaq iyagana laga soo warinayo. Waxa ugu badan ee dhaqdhaqaaqa wada waa xubnaha ciidamada SNM ka tirsan ee kasoo jeeda jifada Habar Awal, halka jifada Habar Jecelna iyana ay dooneyso in deegaanada ay difaacato, walow Habar Awal sida loogu baabi'iyey duleedka magaalada Burco iyaguna ay Habar Jeclo ugu baabi'iyeen duleedka magaalada Caynaba. Arrimaha ayaana u muuqda in si weyn xaaladda ay usii murjinayaan, meeshana ay ka saari karaan wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo qaabka ay u wajahayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tillaabooyin wax ku oola iyo sidoo kale go'aamo lagama maarmaana.